Saar England niyow, siilkeeda soo dhig niyow, horgalada siilkeeda horgalada soo dhig.
Maxaa gabadha?
Soo dhig.
Banaanka ah oo eyga ah ee qurmayow, eygu dhalka cayn gabadha bahalow naagta ah.
Waa inaa xeedhay.
Dhig siilka kay taagaysa soo dhig, horgalada soo dhig niyow, soo dhig horgalada.
Waxaan
Annaga iyo wallaahi billaahi tallaahi, ama xalaal horgalka la dagaaluu noqonayaa, ama wallaahi billaahi tallaahi haddaan in cabashamin.
Horta Dhulbahantii naloo sheegi jiray waa kaa wuxuu dayaay, waa kaa wadaadkii sii dabayshaday.
Shir baan ku jiraa, ma hadlaa hal mar? Waan ka degayaa meesha. Caawa waxaan rabaa inaan halkaa wax ka caddeeyo. Ma li maqlayaa niyo?
Haye.
Horta caawa reerkii Dhulbahantaha waa jabeen. Aniguna inay jabeen horaan u sheego. Maalintii ay baryoweyn soo kaxaysteen oo yidhahdeen hil harti bay jabeen. Maantana soo nimankii aan dagaalka ku ogeyn soo gabdhooda ku cayr, kuwaasi waa u dhammaatay baan kuri, furihii baa ka dhumay. Hadday guul gaaraanna waxaan kuri dib dama ay waraysan. Qoonka markii la rogay waan aqaanaa, qoonka markii la rogay waan aqaanaa, waa qoon la rogay saakayto. Qof walbana ha daawado, si fiicanna ha u dhegeysto. Wallaahi bilaahi oo tallaahi waa ka dignay oo Saaka ninka aan saaka dagaalka u dirna soo
Eber wey. Midda kale wuxuu leeyahay hooyadiin iyo ugaaryahankaa tii wasow leeyahay ninku ugaaryahankii caaya maaragtaa.
Waxa uma hayn karaan Dhulbaante, Dhulbaante waxa uma hayn karaan, wax ay hayn karaan male. Saaka qadiyadda u dagaalamaya ninka walaashii caay.
Dhulbahantuu siyaasadda uma bilowno.
Uma bilaabo saaka waa u dhamaatay. Nimayow, aad baan idin salaamayaa, hana shire iyo madaxweynaha dhammaantiin waan salaamaya. Anu shir baan ku jiraa, waan raaxaysanayaa.
Ugaas, waad mahadsanta. Maxamed Cali, waad mahadsanta ugaas.
Nimankaasi ka fuulnay allow fiiha, nimankaasi waa u dhamaatee. Allah nabad yeelo, waa ka baxay.
Anu nimanka waxaan ku xasuustaa waagii dhaantadii lasoo qaadayay Sooley.
Qabo.
Maxamed Cali, waan kaa dabageeyey dhaantadii Sooley markii la qaadayey, waa tii garoonka kubadda cagta, waa tii garoonka kubadda cagta Laasacaanood la furay. Cabdi Bile Cabdi, gabadhii sida weyn uga qayb qaadatay England show bay ahayd, ilaa iyo Jijiga tagtay, Hargeysa, Nairobi ka timid.
Ayaga wadawadi haa.
Haa wallaahi, fanaaniintii bay soo kaxaysay, Axmed Budul bay soo kaxaysay, ilaa iyo madaxdii oo dhan. Waa tii marka dambe laiskugu tegay Laascaanood, xataa waxaa raacday Nimco Sabriyaa la socotay, kaxaysay wariyaashii oo dhan. Waa tii dhaantadii Sooley la wada qaaday, Sooley hadda Sooley. Marka dadku abaal male, biniaadamku abaal male. Haddaa malab duduurisana markay dibir ka dhargaan bay kugu
Haddayba kuliba hadday ka shaqaysaaba maydaa wax kala qabataba. Ayagun bay caawisaa, afaarahooda ma gasho. Waxay leeyihin Daahir Calasow waa ku qabaysa ku qabaa.
Daahir, gabadha noo furdi, maxaan sameynaa?
Biniaadam ba abaal lahayn, haddii malab la durduuriyana dagaal buu kugu wadi. Marka abaal bay u gashay, aad bay ugu dadaashay.
Maxaa ku haystaa dhacaawo? Adaa qabtay ugu dheh, naagta maxaad u qabtaa?
Aniga maxaan ka istifiiday? Maamuliin baa abaartay Dhulbaante.
Daahir, ma kaa furnaada caawa see u haraan?
Maamuliin baa abaartay Dhulbaante.
Hadda ha laga furo Dhulbahantu gabadha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Dee hadda wiilkan guursan lahaa ii keenan Dhulbaanta, aday gabdhaha diideen.
Waa saxe. Fiiri, waa idin salaamay dhammaantiis.
Maamulihii waxaa jira daloolka, labada dalool waa kala qaadsan yihiin.
Soo dhow maamuline.
Labada dalool way kala qaalisan yihiin, waa horaa layga hayaay. Fiiri, horta hore ayaan darada haysata ma ahan Dhulbahanto keliya, reerkan Daaroodahoo dhan bay haysataa. Gabdhaha sharafta leh oo ka dhashay karaamo kama leh agtooda, Dhulbahantana waaba kasii liitaa. Sow gabar kasta oo qiimo leh, bar adinku inta indhihiina wareejisaan oo xoogaa yar aamustaan, waxaa fiirisaan inta gabar fiican oo caqli u saaxiib ah, gabaray ka baqayaanoo dee inta meel gaartay xataa aysa iyada ruuxeeda dhaafin mooyaane. Bar u fiirsada, ma ciseeyaan mana karaameeyaan, tankiyuna ma yaqaanaan. Waxa weeye Dhulbahantana kumaba jiro. Anu waagaan soo baxay waanigii u bixiyey gabdhaha Dhulbahante waa falaawar qashin ka baxay. Dhulbahantaana ka dhigi jiray gabdho geesiyaala oo qurxo badan oo hiil iyo hooba gala oo maasha Allah ayaa ka dhasha, laakiin dad dugaag ah oo niman sheeganayaa Dhulbahanta ka dhashay. Subax walba gabadhoodii cayadoodiiba caday kasoo dhiganayaa, dhash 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 dhash. Soo haddana gabadhaani waxba u noqon mayso Dhulbahante. Qof walbana wuxuu yahay buu yahay. Xataa hadduu maanta Daahir Calasow uu qabo, yaa ma gabar nin qabaa la caayi jiray? Seedigaa ma la caayi jiray? Mise waxaa la oran jiray walaashaa iskuma hubtida, seedigaha colaysan?
Maseediga ma la qiimeyn jiray mise waa la caayi jiray? Lacalla hadduu qabo Jamaican maaha Daahir. Daahir ma aha nin mataqaanaayeeto aan Soomaali ahayn, ma aha ninaan Muslin ahayn. Waa ninkaa muslimkaa, waa ninkaa gayaankeeda ah. So waxa weeyaan, haddii nin qabo iyo haddii aan la qabin, gabar dee maskiinahoo jiko ku dhex jirto oon cidi ka warqabinin, dee qof kala soo bixi maayo jikada. Laakiin gabar reerkaas ka oo codkara ama hadlaysa ama qurux badan, cid asxaan u samaynaysa Daarood oo dhan kama helaysaan. Dhulbahantana waaba ibdhiba, waa waalan yahay, waa xoortu xoor, waa maruu cabsan yahay iyo maruu caytamaayo. Marka gabadhaas annagaa la raalli ahow, nimankaas wasakhdaana waxba kama qaadayaan, gabaray dhaafaana maleh. Habeen iyo maalin mayg bay nagu qaataan, halkaasay naga caayayaan. Qurux baana kasii qaadnaa, ayana qurux bay kasii qaadaysaa. Wabilaahi towfiiq. Wax kaloo meeshaan jira male. Reerkaasi waa u dhammaatay. Qolkaas hadda ma ku jiraa Daahir? Annagoo dumara ma isoo qabanaya? Rag ma soo qabanaya? Qof Daarooda kuuma quuro inuu gabadhooda intuu qaado qol ay ku jiraan inuu soo qabto. Maxaa been, maxaa mataqaanaa been loo sheegaa? Nooma quuraan inaan ka hadalnana, nooma quuraan. Daahirna waa kana gabdhihii soo qabanaya, wiilashii soo qabanaya. Marka horta hore waxay
Bal wiilkii waxaa soo qabtay, wiilkii ugaaryahanaa soo qabtay ee halka mil lagu dhiftay, bal aan weydiinaa.
Haye, ku soco.
Ana horta Daahirow waa ku Haa, horta waa ku salaamayaa.
Libaaxa Soolo, bal soo dhowow.
Laba kelmadood baan midba dhinac ka, mid waa gabadha iyo caydeeda, midna waa adiga. Hadalka waxaa fiican in lagu yahay. Horta gabadhaan ka horreynayaaye, gabadha iyada caayo ama walaalkeed ha noqdo ama nin kale ha noqdo ama nin Soomaaliyeed, wuu ku khaldan yahay. Taas waa khalad. Meesha cidda xaal kula hadlaya, dumar Hawiyaa waan soo guursaday, kulana xidhiir nagala dumarna xidhiir uu nagala dhexeeya.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Caawa adoo Daahira haddaan saf dhaafno inaan gabadha soo saarto sawirkeeda ama aan kugu yidhaahdo gabadh baan idinka qobi jiray, iga xishood, waxay noqonaysaa gabaa meel aan ku dhuumanaya noqonaysaa, ina gumeed baana noqonaya, ma garata? Adiga waxaan kaa arkaa, adiga waxaan kaa arkaa ninka raggaa waa gartiisa qaata. Adiga waxaan kaa arkaa haddii gabadhani ay xilahaaga tahay ama se dadku asxaab baa la asxaab tihiin ama dadku way isfahmi karaan ay isfahanteen, inaad marba sawirkeeda soo saaratay adoo rag is haysaan oo aad dagaal ku jirtid, waxaan u arkayaa in ayadana dagaal kusoo gelinaysid. Ina gumeednimaan u arkaa. Waxaa fiican anigu caawo waxaan usoo xaydxaytay, tusaale ahaan Hawiyaan usoo xaydxaytay, dee inaan gabadhayda social mediaha soo geliyo, dee inaad waa ina gumeednimo. Taanu anagu isku fiicannahay, aanu isnaqaano oo Daahir aan aqoonna, in anigu soo saarto waa khalad. Taana adigu waad ku khaldan tahay, number one. Waa haddii dee aad tahay dee qof wax qabsoomaya, wax qaadanaya, waana kaaga baxay.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaa weeye, Dhulbahantuhu waxbay dilaan iyo waa la dilaa inta waa maqli jiray, laakiin Dhulbahantuhu hadda dhaqanka aan ka arkay social mediaha anigu weligay kuma arag, sheekana kuma maqal. Waxa weeye, waxaan kuu sheegayaa, waxay ila tahay inaan nin ugaariyahana tahay, ma aqaanaaliya Axmed Nuur Axmed qoladaasa ma aqaano, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddaan ka waayay TikToka intaasi iyo Facebooka intaasi oo bilood cid Naaleeye Axmedoo gabadha u soo baxdo oo tidhaahdo, "War maxaa lagu caayayaa gabadheennu? Ma waxbay qalad bay gashay? Ma qabiilkay caaysay? Ma qadiyaday ka hor timid?" Cid tidhaahda aan ka waayey oo hadalkuba uu ku soo koobnaado uun naagtaas Daahir Cali Soobaa qaba, waxaan go'aansaday in gabadha aniga aan difaacdo, gabadha inaan soo wada baxo, inaan difaacdo. Haddii layska xiranayana gabdho badan oo mataqaanaa caana ayaa laga soo xiran doonaa. Bahashuna sidan sida oo bilaabo weeye, waa la wada dhiiqaysan doonaa. Gabadha sawirkeeda gabadh boqoradu halkaa saaran, cayna kuma dul qorra, xorka dul qorra, laakiin gabadhaasoo caawa kadib tol bay yeelanaysaa, garabay yeelanaysaa. Ha, intaas waa kusoo koobay.
Horta aan mid ku dhaho, inaad gacali ciddii ugu horreysay ee Soomaali taariikhda la qoray intii gabadh la dhirbaaxay shan nin u dishay waa Dhulbahanta. Gabayga Haddaad yaro dhegeysatid suugaantaada akhrisa gabayga ragow kibirka waa lagu kufaa Ismaaciil Mire leeyahay. Gabadh fiqishini ah baa taariikhda waxaa dhacday, nin baa dhirbaaxay, nin dhulbahantaa baa walaasheed qabay. Waa inaad hadalka halkaa dhegeysataa. Wuxuu ku yidhi, ma shanta farood iyo calaacashaa lagugu dhirbaaxay misaa shanta farood keliya? Waxay tiri, shanta farood baa laygu dhirbaaxay, calaacashu lama socan. Ninkii iyo afar nin oo kale oo ilmaadeerihiisa uu dilay. Gabadh la caayo cidda ka jawaabi karta ee nagaga mudan annaga, codkaa igu soo noqonaya qofkaas muudka leeyahay, cidda annaga naga mudan ee aan garanayo inaad ma jirto. Waa haddii runta isu sheegno Daahiro qaado warqa xaqiis. Gabadhan aniyo gabadh cayle number one iyo number two iyo number three ma aha, laakiin adiga mid baan kuu sheegayaa. Adigu haddaad harti u socotid iyo haddaad dhulbaanti u socotid, anigu caawo gunnima aan u arkaa gabadha anigoo aan isnaqaano ee Hawiye cidda doonta ha ka ahaatee inaan soo geliyo miidiyaha ama aan kabaati ka dhigto ama aan dhowaan difaacaya inaad taasi waa khalad, waana gunnimo. Waa haddaa adigu dumarkana xasidee oo aad garasho leedahay sida ragga oo hadli karaysid. Haddaad caawa adigu aad Dhulbahante diyaar u tahay inaad wax dhahdid, annagaa kuu joognaa, laakiin gabadhan iska dhig, iska baakin gare, soo wada baxa. Okay, nin Dhulbahantaa baa wax ka sheegay.
Weeraraya soo waa magaciisa da wax gabadha lagu weerarayay ka hoos bixi sheekadu. Waxa lagu weeraraya waa magaciisa.
Anaa mudiga Dee inaad dameer iyo dockayeer badaankaa laga feeraa. Adiga see usoo muudka uga soo baxdaa qof aan wada hadlanahay? Adigu ma sumalka la gelay, samaynta la gelay ba adigu maglolia maxaa ku haya inaad muud ku jira adiga?
Ooyina war haddee ooyina caadi
Waa Daahir kaaga degaa
Jawaabayna u kaadiya, annagaaba dumar oo fadhina meesha. Daayo wiilku ha hadle hadal.
Warkiisa ha dhamaystay, warkiisa ha dhamaystay. Wiilkaan caawa dhimanaya, wiilkaan caawa dhimanaya, warkiisa ha dhamaystay.
Caadi haddii la dhintay, dhimashada ninkii ka baqaya baa dhimashada ay u tallaay. Mana waxaan kuu sheegayaa markaa inaad argacaliyo gabdhahan aad gabaatiga ka dhiganaysa intaad ka soo baxday sida ragga banaanka ma u soo bixi kartaa? Halkaa hay saarnaatay daadii dee xidhno waa caadi, maxaa ka micnaa? Hay marka inaad intaad dumar ka soo wada baxdid, Daahirow, aynu sida raggaa u wada hadalno. Aniguna gabadh Hawiyaa ku rafan maayo, mid aanu isnaqaanana jiijiidi maayo, mid aniga igu kalsoon oo aniga laga yaabay adiga Daahir oo aan kugu kalsoonayn oo aniga igu kalsoon oo aniga caawa wax kasta ii sheegan kartan anigu miidiyaha keeni maayo. Ee sida ragga intaa u soo baxdid aynu wada hadalno.
Adigu gabadha ma ku qoran tahay? Ila soo isku qoran miyaa tihiin?
Maya, ninka Dhulbaahantay gabadhan caay miya? Annaga inoo taallaa taas, meeshaan iskala dhaadhacano.
Dhegeyso, gabadha ma isku qolaa tihiin mise laba qolaa kala tihiin? Marka hoos loo dhaleeco.
Gabadha waa in adeertiniyo.
Manaaley Axmed baa taha.
Nin Aliya Axmedkani waxaan adaa wax u arkay. Aniga gabadha waa in adeertay, hadalka dad maqlaysin yow. Gabadha garaadkeeda media jooga waa
Okay, haddaba codkaan ma dhegaysatay?
Ninkii taageeray horgal, kii taageera hooyadii anaa wasa, kii horgal taageera.
Waaya seefow, ha dhamayso.
Naagtaani horgal ma tahay mise maaha? Yaa igala dooday?
Horta ha dhamayso.
Niyo may maqlaysaa? Iyo inaad yar qaali inaad miyaan taga England tuugo, England tuugo, England dhillo, England horgal soo saar meeshan iyo
Ma dhegaysato codkaas? Hore ma maqasho codkaas? Hore ma maqashay?
Codka markaa dhamaysatay hadalkaagana raaci, jawaabtiisaan ku siinaya. Okay.
Haddaad codkaas hore u dhegaysatay ood wiil rabtay inaad soo fuusho TikTok aad apologize u samayso, inay gumeed baad tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabadha ala dhalatay, gabar ala dhalatay, gabar lamay dhalina, 30, 25, 35 baa la dhashay oo Ilaahay ogyahay. Haddaadan dhegaysanna gar baa leedahay. Hadda tallaabo qaad, sawirkeeda dejinayaa, tallaabo la yaqaana qaad, ka jawaab. Waryaha Soomaalida waa isguursataa. Waryaha annagu Hawiina way qabaan gabdho Daarooda, Daaroodkuna gabdhaha Hawiyaha way qabaan. Haddaad keento caawa English show oo Dhulbahanta caayayso oo Qaatumo caayayso oo esi wax ka sheegayso, haddaad keento, gabadhaas waa gabarh fadara ah. Haddaadan haynin oo hortaada lagu caayay, ina gumeed baa tahay, gumeedna in la dhegeysto xaq ma ah. Waana ka baxa warka.
Niyo horta mid aan ku raaciyo, midna aan ninkaa ka dhaho. Mid baan ku raacinayaa Iglan, hadday iyadu xitaa Dhulbahante caydo, intay halkaa caawa qolkaaga intay soo fuusho ay Dhulbahante caydo.
England Dhulbaantay way u dhalatay, kama ee dheeraad kama aha, kamana xige. Aabbaa dhalay, iyadana aabbaa dhalay. Cudurdaarna ma noqonayso in England loo caayo Dhulbaantay cayday. Okay, ninkan caytamaya haddabaan codkiisa maqlayo. Annagu ma dilanaa, ma daynaynaa? Maxaa xaq u ah in adeer gacali kaas annagay noo taallaa, annagaana shaqadeeda qabananaa. Adigay kuu taallaa. Haddaba mid adigu ma tahay nin in yaroo raganimaa leh, way codkan usii faafinaysaa. Ninkan waanu aragnay codkii, shaqadana la qabanayana annaga noo taallaa. Adigu ma doonaysaa Dhulbaanta inaad wax tirahdid? Caadi usoo fadhiiso bartaa. Maxaa waxaan kale oo ah werwareegga intaa faraleegay?